Sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaacata wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi wacala alwaarisi mithlu dalika fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa watashaawurin falaa junaaxa calayhima wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf waataquu llaha waaclamuu ana allaha bimaa tacmaluuna basiir. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihina bilmacruuf wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233 oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay dalaaqii iyo axkaamtii ku tacalluqaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa axkaamta la yidhaha axkaamu ralaac ayaa ilahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay axkaam dhowra oo dalaaqa ku tacalluqaysa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Alla marka hadda wuxuu nooga soo warramay casharkeenna ayuu ugu dambeeyey naagti waxaa weeye oo lagu baa-iniyey, saddexda lagu baa-iniyey, iyo tii waxaa weeye aan lagu baa-inin oo markaasi laba dalqadood lagu furay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga soo warramay. Marka alla wuxuuna soo dhahay haweenka haddii aad furtiin oo ajalkooda ay gaaraan oo ciddadooda ay dhammaato, ha meermeerina ayuu dhahay Ilaahay, isagoo dadkii awliyaau nisaa ahay la hadlaaya alla subxaanahu wa tacaala, oo waa ka meermeerina inay guursadaan raggoodii u dhahay oo horay u furay. Aayaddaas ay nusuulkeediina waanu soo marnay oo waxaa weeye naag hal dalaaqa lagu furay ama laba lagu furay ee ciddadeedii ay dhammaatay, marka ay dhammaato bacdigeeda ayada markaas iyo ninka hore u furay ay doonayaan inay isku naqdaan. Marka naagtaas waxaa weeye bilaa zawjin, iyadoo nina uusan dhex gelin oon muxallil uusan jirin ayaa waxa weeye isku naqon karaa nikaax cusub. Aayaddaas ayaa noogu dambaysay. Aayaddii ka horeysana waxaa weeye ayagoo markaasi ciddadii weli haweenta ay ku jirto, hal dalaaqa ama laba lagu furay laakiin ciddadii weli aysan ka bixin ayaa xukunkeedu ahay. Aayaddaana waxaynu ku soo marnay ayadoo hal dalqa ama laba lagu furay hase yeeshee ay baa-intayoo aan la soo ceshanin ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Saw nusuulkeediina waan horaan usoo sheegnay. Hadday isu raadi noqdaan dhexdooda Ilaahay si macruufa, nahyigaas la iska reebaayo meermeerintaani waxaa lagu waaninaa howdha Ilaahay qof adinka idinkamida mu'miniinta oo Ilaahay yowmul aakhir rumaynaayo. Maxaa yeele isaga ayaa ku intifaacaya axkaamta Ilaahay, qof iimaanla ayaa ku intifaacda.
Marka Alla wuxuu dhahay cadligaas oo laga tago meermeerintaas ayaa idin khayr badan, idinna daahir ahaansho badanow dha Ilaahay. Maxaa yeela labada nin, labada zawjka iyo zawjadan dhihi lahay, ragga iyo haweenka isguursada hadda ka hor waxaa markaasi dhexdooda taalla wax la yidhahdo cilaaqa weyn ayaa taalla, shakina waa la ysaga qabi karaa. Marka waxaa la rabaa mar haddii nikaax cusub ay iskula soo noqonayan isdoonayaan in laysu daayaa la rabaa. Ilaahayna wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waxa maslaxadu ku jirta ayuu og yahay, idinkuna ma ogsoonidiin buu dhahay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayna waxaa looga warramayaa axkaamu ralaac ayaa looga warramayaa, taasoo waxaa weeye ka dambaysa dalaaqi munaasabna u ah oo Ilahay halkan ugaga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walwaalidaatu yowdha Ilaahay kuwa wax dhalay yurlicna way nuujinayaan owlaadahunna owlaadooda xowleyni laba sanow dha Ilaahay, xowleynkaasoo kaamileyni oo kaamila. Haweenka markaasi ilmaha dhalay oo markii ilmaha ay dhaleen la furay, owlaadda markaasi siday u nuujinayaan iyo kuwii la qababa ayaa hadda halkan Ilaahay nooga warramaya. Walwaalidaati ow dha Ilaahay kuwa wax dhalay yurlicna way nuujinayaanow dha Ilaahay. Waa khabar oo bimacna alamar ahoo laamul amaraa ku qadara meeshoo waxaa la leeyahay liyurlicna ha nuujiyaana weeye, saasaa lasoo qadarayaa. Maxaa yeele waxaa la ishaarayaa jumladaanu inay khabariya lafdan ay tahay, inshaa'iya macnan ay tahay weeye. Qasadka hadda waxaa weeye amarkan laga leeyahani waxaa la yidhi waa amru nadbi baa la yidhi, waa sunnaa la yidhi, hooyada sunna uu yahay, laakiin waa markii la helo shuruud oo saddexa la helo ayaa amarkaasu amru nadbi ou noqonayaa. Shuruuddaas haddii la waayene amarkaasu amru wujuub ou noqonayaa. Marka waxaa weeye amarkaanu amru nadbi ou noqonaayo, shardiga koowaad waxaa weeye haddii ilmahaanu aabbo ay leeyihiin oo xoola haysta, haddii ay leeyihiin weeye, amase waxaa weeye maal ayuu leeyahay canugaanu, isla markaasina waxaa weeye waxaa la heli karaa naagtan hooyadiisa naagaan ahayn oo nuujisa ayaa la heli karaa oo aan hooyadiis ahayn weeye. Waxaa kaloo shardiga markaasi haweentaas aan hooyadiis ahayna naaskeeda inuu aqbalo. Haddii shardi saddexdaas shardi kamida la waayo, hooyada ilmaha dhashay inay nuujisaa waajib ku noqonaysa, ilaa markaasi waxaa weeye caanaheeda uu ka kaaftoomaayo. Marka Alla wuxuu dhahay walwaalidaatu kuwa wax dhalay yurlicna ha nuujiyaano owlaadahunna owlaadoodow dha Ilaahay xowleyni laba sanow dha Ilaahay, xowleynkaasoo kaamileyni oo kaamila. Waa sifa mu'akada lidaalika weeye, 2 sano oo kaamila ha nuujiyaano ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Daalika kaas isoo qadaro si laamtaa ugu tacallujiso, daalika kaasow dha Ilaahay xowleynka kaamilkaa oo la nuujinaayo ilmaha liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay araada doonaayo an yutima ralaacata nuugmada inuu taam yeelo. Labada sano haweenka wax nuujinaaya waxaa weeye kuwa doonaaya inay ilmaha nuugmada ay u taam yeelaan, wax laga siyaadi karana ma jirto, 2 sano lagama siyaadi karo. Haddii sida kaamilkaa awlaadda loo nuujinayana waa in 2 sano la gaarsiiyaa. Daalika kaas isoo qadaro oo labada sanoo la nuujinaayaa liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay araada doonaaya an yutima ralaacata nuugmada inuu taam yeelo doonaayo. Marka haddii haweenkii la yidhi owlaaddooda ha nuujiyaano 2 sano oo kaamila ha nuujiyaano, taasna waxaa weeye qofkii doonaysa inay ilmaha nuugmada u taam yeesho ay arrintu tahay. Waxaa weeye haweenkiina dee haweenkii la furay ay ahaayeen, maxaa yeele dalaaqaan kasoo warramaynay, ilmihiina markaasi ay nuujinayaan, ilmahaas ay nuujinayaan waalidkoodii ayaa waxa laga doonaya Ilaahay ka warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa korkiisaa, wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa korkiisaa. Ka loo dhalay muxuu yahay? Aabbihi weeye. Waalidul abi ayaa laga wadaa, waxaa laga wadaa waalidul ibni oo waalidul awlaad weeye, awlaaddii waalidkooda ayaa laga wadaa. Wa cala almawluudi lahu kan loo dhalay waxaa korkiisa hau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala risquhunna haweenkaas risqi siintooda, inuu haweenkaas waalidaadka oo quudiyo ayaa waajib ku noqonaysa mar haddii waxaa weeye ilmo ay u nuujinayaan. Sidaas ayaa la leeyahay. Wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa korkiisa risquhunna risqi siintooda ayaa korkiisaa weeye, ila risqi siiyo weeye. Marka hadda Idcaamu lwaalidaad weeye, hooyooyinkii in la quudiyo ayaa la doonayaa, oo waalidka markaas ilmaha kan iskale inuu quud siiyo ayaa la doonayaa. Waalidka markaasi owlaaddan loo nisbaynaayo ayaa la rabaa in markaasi waxa weeye haweenkaas murdicaadka inuu quud siiyo ayaa la doonayaa. Wacala mawluudi lahu hadda marka leeyahay waxaa laga ixtiraasayaa ibnu zinaha ayaa laga ixtiraasayaa, mid oo markaasi waladu zinaa weeye. Hadda waladu zina markaasi aabbaba loo sheegi maayo, iyo qof markaasi waxa weeye aabbihiis licaan uu ku anfiyey, aabbaha markaasi shay ku laazimi maayo weye, maxaa yeele nasabkiisa waa ka go-an yahay. Kii xataa waxaa weeye zinada ku dhalay nafaqa ka dooni maayaan, maxaa yeele wax shay xun seef foolxumaa ku dhashay weeyo, hadda wax loo nisbaynaya ma jiraan. Mawluudi lahuga saasay keenaysaa. Iyo wa kiswatuhunna marashadoodow ilaahay inuu risqi siiyo barasho siiya la doonaya oo nuugmadaas oo ku siiyo weeye. Waa se goorme? Idaa kuna mudallaqaat, hadday yihiin weeye naaga la furay ayaa loola jeedaa, oo markaasi furiin oo baa'ina. Laakiin naagaha rajciyooyinka iyo naagaha ninku markaasi uu qabo waxaa weeye ayaga ujra ku waajibi mayso inay markaasi ninka ujra ku waajibi mayso nuugmada inay uga qaataan, sida imaamuna Shaafici uu qabo. Imaam Maalikiya wuxuu leeyahay markaasi naagta aan sha'nigeeda ahayn nafteeda inay wax ku nuujiso sida naagaha boqorradoo kale ujra waa ku qaadan kartaa, laakiin naagaha markaas saasuu leeyahay. Waayahay, culamada kalenteedna markaasi waxay leeyihiin oo sida Abu Xaniifa iyo maaragtay Imaam Axmed riwaayadtiisa, ayaguna waxay leeyihiin ujro markaasi inay ku qaadato markaasi way u bannaan tahay, wayna ku qaadanaysaa. Hase yeeshee markaasi ujradaasu mid oo markaasi waxa weeye wujuuba ma keenayso, wujuub mid waajiba noqon mayso. Laakiin hadday naagihii mudallaqaad ay yihiin ujrada markaasi in la siiyaaho oo ilmaha nuujintooda lagu siiyaaho waajib ayay noqonaysaa. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa kiswatuhunna kiswadooda ayaa korkiisa hawdha ilaahay bilmacruufi si macruufa oo macruufkan waxaa laga wadaa biqadri daaqati, inta isaga awoodiisa. Maxaa yeele dadku isku awood maahan, qof walba awoodiisu intay la eg tahay ayuu wax ku bixinayaa weeye. Haddii markaasi waxa weeye uu yahay mucsir, hadduu mutawasid yahay, hadduu maaragtay uu yahay muusir, hadduu yahay, intaasaa loo fiirinaya. Yusran cusran wa yasaarana loo fiirinaya iyo markaasi tawasud. Markaasuu dha ilaahay laa tukallafu lama shaqay maayo nafsu naf lama shaqay maayo ilaa wuscahaa daaqadeeda maahe. Oo haddaa markaa waalidkan la yidhi hooyooyinkii wax nuujinaayey ha siiyo risigooda iyo kiswadooda ha siiyo, waxa weeye wixii awoodiisa ayuu bixinayaa. Markaasuu dha ilaahay laa tukallafu lama shaqay maayo nafsu naf ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye. Laa tudaara ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala yaysan dhibin waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa bisaabi waladihaa waladkeeda sababkiisa yaysan wax ku dhibin. Haweentii wax nuujinaysay la dooni maayo inay ilmahaas ay dhashay sababtooda inay aabbaha dhalay ku dhibta lama rabo. Oo masalanba waxyaabo markaasi oo ka sarreeya wixii lagu nuuji jiray iyo inay markaasi qofkaas waxa siinaayo ujrada siinaayo inay dhibaatooyin kale iyo afxumo iyo u geysato la dooni maayo. Laa tulaara markii la yidhaahdo weeye yaysan dhibinow dha ilaahay waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa bisaabi waladihaa waladkeeda sababkiisa. Walaa mawluudun lahu mid wax loo dhalana isna yowsan dhibin biwaladihi bisaabi waladihi waladkiisa sababkiisa. Oo waxa weeye markaas inuu haweentii ou markaasi wixii uu u diido ama uu aflagaadeeyo ama markaasi waxa weeye wixii lagu ballamay ujradii wax ka nuqsaansan uu siiyo ayadana la dooni maayo. Waxaa kaloo la akriya in la majhuudo la yidhaha laa tulaaru la yidhaha markaas laa tulaaru yaan la dhibin ow dhah ilaahay ay noqonaysaa markaas waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa bisaabi waladihaa waladkeeda sababkiisa yaan loo dhibin. Oo masalanba waxaa weye in nuugmada lagu dirqiyo weye markay diido oo kale, ayadoo laakiin waxaa weeye keyrkeeda la helaayo ilmuhuna ay aqbaleen sidii shuruudda hadda aan soo maraynay meesha ay joogto ilmu aabbuhuna markaas muusir uu yahay amase waxaa weeye weladkaanu maal uu leeyahay weye. Haddii laakiin intaas aysan jirin hooyada waa lagu ikraahayaa anuga inay nuujiso, inay nafteeda ay ku nuujiso ama markaas ay u kirayso qof markaasi nuujiyo weye. Markaan waxaa weeye laa tulaaru yaan la dhibin waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa bisaabi waladihaa waladkeeda sababkiisa. Walaa mawluudun lahu walaa yulaaru yaan la dhibin mawluudun lahu kii loo dhalay biwaladihi bisaabi waladihi waladkiisa sababkiisa. Dhibka markaasi aabbaha la dhibaayane waa in lagu kalifaa wax awoodiisa ka sarreeya weeye.
Iyo maaragtay weladkii oo la layaco weeye, waxyaaba noocaas. Wa cala alwaarisi.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.